Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawi ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa ciyaaraha goordhow iyo sheekooyinka ugu waaweyn baan eegi doonaa. Slot ilaa hadda waxa weeyaan horyaalkii October ayaa sii dhamaanaysa, ilaa haddana Liverpool xal uma hayo. Ninka waa aad baa looga yaaban yahay, loo dhaliilayaa Arteta, laakiin wuxuu qishay sanadka inuu sanadkiisii yahay. Classic baanu eegi doonaa. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale odayaashii xalina waalay Messi ilaa iyo Cristiano Ronaldo iyo guud ahaan warar kaloo ku saabsan maqaarka. Asxaabta ay subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kor ugu jiray, share iyo like iska dirgan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Habeen wanaagsan asxaabtaay, bal ciyaarihii baanu kabti karita ka dhigaynaayo. Kolley wax weeyaan waxba lagama qaban karayo, 6da maqrib markay soo gelaysaa. Bal warkeeni habeenin baan sii kala tuuranaynaa runtii, oo ay jiraan warar ciyaarahan ku saabsan goorow dhacaya iyo warbixino kaloo ku saabsan guud ahaan kamaldaariga. Waxyaabaha ugu weyn Liverpool iyo waxaan sugaynaa runtii habeenka iyo Manchester United. Waxa weeyaan waa kulanka indhaha lagu hayo. Saacad ugu dambeeyey ninka Manchester United mataqaanaa runtii yacni derbigan u ciyaaray 21 ciyaarood isagoo ka hor imaanaya Liverpool. Roy Keane wuxuu sheegay Liverpool in pressureka uu maanta iyagu saaran yahay, inkastoo uu yahay uu leeyahay kulankan ay labadan u ciyaarayaan, yacni kulanka ugu weyn seasonka uu yahay uu leeyahay runtii. Si kasta Man United ugu jabnaato, laakiin mar walba kulankan fafardhis iyo walaaq iyo wax walaaba waa ka imaan karaan. Laakiin Real United waxaan leeyahay, haddaad rabtaan ama reer Arsenalow iyo reer mucaaradkow, City iyo wax nooca, waxaan leeyahay haddaad rabtaan in Manchester caawa macnaha ku push garaysaan nimanku ad ish ish ku dhahdaan, waa in Manchester gool lasoo horumartaa. Haddii gool looga hormaro waa galbatay. Weliba qaacidada Liverpool hadda lagu garaaci karo iyadaa tababar badan ayaantan ku jiro, ma aqaano wejigii lasoo bixi doonaan maanta, ilan waa soo nasteen ayaantan. Tababaru wuxuu bedelo waa la arki doonaa, yani isbedelkuu la yimaado. Isaga alarmiga u yeeray ayaantan, indhaha uu mirig mirig ka siinaya. Waxaa la ogaaday in Klopp kooxdiisii unbuu ku duulayay, uusan asaga waxba hayn baa la ogaaday. Ilan kooxdii Klopp uu saxagar ku shaqaystay, xagan isbedel wey markuu sameeyey, ciyaartoy soo gatay, waa ka wareersan yahay. Marka nin walba oo Liverpool raba inuu ka badiyo ama xataa bareejo uu ka hela rabaa Liverpool, waa inaad hal gool iyagu ayaga aad shaqa guri u dirtaaba, wash ugu sii hal xabo Liverpool. Ya inta halkaas ka daba maqan tahay, hadday idin marto idinkoo mucaarad halkaas, yes waa. Haddaysan idin marinna oo aakhir sac bareejiyaan, still bareejo laba dhibcood roof waa xanuun kale. Marka Man United waa in iyagu ay gool ku horumaraan. Haddii aragti gool laga horumarayo ilaa aruuri. Marka waxaad u baahan reer Manchester iyo reer mucaaradow, haddaad reer Manchester taageeraysiin caawa, hal gool isku ilaalisata, isku ilaalisaan u baahantihiin. Hal gool isku sii ilaalista oo idinka aad ku horumartaan, isku ilaalisaan baad u baahantihiin. Hadday idin martan waa idin martay, hadday idin mari weysana bareejo kabwa. Marka Roy wuxuu leeyahay, laakiin Liverpool pressure ku saaran yahay, ilan moral jab bay ku baxeen, ciyaar isku xigaa la tumay, City way badisay, Arsenal way badisay, maanta pressure baa saaran bur. Hadday badin waayaan, waxa weeyaan waa loo yaabaa uu leeyahay horyaalkooda. Midda kale waxaa lagu eedeeyey Arne Slot, October bartamaheeda ayaa la marayaa, ilaa haddana ma garanayo kooxdiisa ugu fiican. Ilaa hadda ma yaqaano 11-kiisa ciyaaryahan titulaarka, ma yaqaan 11-kiisa ciyaaryahan, ma yaqaan. War waxaan Wirtzkan iyo wax waa qaseen, dadka hadda yimaaday kooxda way qaseen ya. Marka Paul Merson wuxuu aaminsan yahay, yacni ninka la yidhaahdo Slot, ya iyadoo October la marayo xataa maanta inaanu garanayn 11 ciyaaryahan saf joogta ma qabiyu kule runtii maanta, ama kooxdiis ugu fiican uu ciyaaruhu ku badin kara xataa ma yaqaan. Midda kale wuxuu kula tali Liverpool in ay mataqaanaa dib usoo celiso khadkeedii dhexe ee xagaga horyaalka ay ku guuleysteen. Maalaxaas uu sameeyey, isla markii haddana wuu kala bedelay oo macnaa Wirtz buu intuu bixiyey ayuu saddexdii sida falanqayaashu sheegayaan uu sameeyey, still haddana wuu ka laabtay. Marka wuxuu ku leeyahay ninkan October iyadoo la maraya xataa kooxdiisa u shaqayn karta ama kooxdu ku badin karo xataa ma yaqaan uu leeyahay runtii. Marka waa ka waxay noqon doontaa markii ugu horeysay muddo 11 sano kadib haddii laga badiyo waa Bruno Calabuge Manchester United ay badisay ciyaartan oo Liverpool laga badiyaa, waxay noqon doontaa markii ugu horeysay muddo 11 sano oo Liverpool afar ciyaar isku xigtaa la garaaca bay noqon doontaa. Waxaa ugu dambeysay Liverpool afar ciyaar la garaaco 2004-tii ugu dambeysay, waa hadda muddo laga joogo 11 sano. Marka loo eego kooxaha Big Sixka, yani koox kasta marka ugu dambeysay afar ciyaar la garaaco, ilaa hadda Liverpool saddex ciyaar lasoo garaacay, Manchester hal sano ka hor ugu dambeysay afar ciyaar xiriir in la garaaco, Man United hal sano ka hor in ugu dambeysay, mar dhow ugu dambeysay in afar la garaaco, Chelsea 2 sano ka hor ugu dambeysay, Arsenal 7 sano ka hor ugu dambeysay lagu yiri afar ciyaar in laga badiyo xiriira. Arsenal soo dhigatay ayaantan, Liverpool 11 sano ugu dambeysay. Micnuhu macnaha waxaa suurtagal ahayn weeyaan bal runtii maanta in nimanka laga hoos bixiyo, inkastoo tacticada uu rabo ninka inuu bedelay baa leeyahay runtii. Caawa kubada long ball buu la ciyaari doonaa, still Bruno baa arigora takerka ama penalty takerka kooxda. Marka Liverpool marka 11 sano kahor ugu dambeysay haddii in afar laga badiyaa, Rooney ayaa ahaa ciyaaryahankii ugu dambeeyey ama markii ugu dambeysay Man United ay ku badiso gagada Anfield 10 sano ka hor 2006-dii. Isaga ayaa saaruuqaas ugu shubay, isaga ayaa ciyaaruhu ka fariistay.
Tababare dhowr mar noqday la casilay. Hataa gool hayuu habeenka ciyaari doona Manchester goolka ugu jira cusub. Berigaas ma 4 sano uu jiray markii ugu dambeysay Liverpool Man United ay kusoo badisay gogoda ka ee Anfield. Marka waa kahay kole Maxamed Saalax qudhiis waa ka jaban tahay, laakiin ogow Maxamed Saalax aad buu u jecel yahay Man United. In ka badan ciyaaryahan kastoo Man United jecel yahay ayuu isagu jecel yahay. Wuxuu ka dhaliyey kulankan, yani marka la eego ciyaaryahan goolasha ugu badan ka dhaliyay derbigan labadan dhex mara, Man United Liverpool dhex mara, ninka ugu badan taariikhda kulankan goolasha ugu badan ka dhaliya waa Maxamed Saalax weeyaanu, 16 gool ka dhaliyo. Nimankan aad buu ugu helaa. Midda kale, Jamie Carragher wuxuu qabaa Ruben Amorim inka waa la iska leeyahay buu leeyahay kurin runtii in 3 sano uu sii joogi doono, laakiin cidnama aaminsan uu leeyahay runtii, ma rumaysna in ninkan 3da sano soo aadan tababara Manchester uu ahaan doono leeyahay runtii. Yani ninkan ma qabo ballanqaadkii Sir Jim Ratcliffe in ninkan kusii hayn doonto Man United. Wuxuu leeyahay ilama ahan buur kan 3 sano Man United joogi doono. Saxna waa, maxaa yeelay hadda ka hor Ten Hag intaysan Liverpool marna markay ka badisay la raacdayn yaa ka hor waxay sheegeen inay ninkan kalsooni siiyeen oo yani raacdaynin, wayna raacdeeyeen. Marka Liverpool waaba lagu yaqaana intaan tababaro meesha ka muuqdaba. Markay Liverpool ay guuldaro kasoo gaartay maalmo kadib, 22 maalmood, 3 maalmood, dhowr iyo toban maalmood kadib waa la ceerin jiray. Marka guuldaro ciyaartan timaado yaa welig baa leeyahay ninka kaayo saca ugu dambeey lahaa. Ruben Amorim wuxuu lahaa ujeedkeena weyn wuxuu leeyahay buu leeyahay runtii inaan ku guuleysano Premier League. Marka taa waa taa wuxuu kusoo kor wararki doona kolley ciyaartayo Marangis qudhooda caawan soo sugaynaa runtii. Mbappe iyo Mastantuono iyo Finish dhammaantood kusoo bilaabanaya ciyaarta leeyahay. Xataa ninka la yihahdo Jude Bellingham isaga xataa wuu kusoo bilaabanaya habeenka leeyahay runtii. Marka waa kaa saca ugu dambeyna waxa weeyaan Andre Cury, wakiilkii, yani wakiilka caanka ah, ayaa wuxuu sheegay 2007dii Vinicius Junior in uu Barcelona qarka u saarna uu ku biiri rabay ilaa Madrid ninkii ay afduubatay. Waan la kulanay Vinicius Junior, micnaha Barcelona ahaan waan la kulanay iyo macal wakiiladiisa, wax walba okay ahaayeen. Ciyaaryahanku wuxuu inuu Barca ku biiro ready uu ahaa, wax walba dhanay ahaayeen buuri macnaha. Laakiin kadib ninkii waa isgediyeyba, familkiisii iyo wakiiladiisiiba gebi ahaanba waa isgediyeen buuriyo. Ma sheegi karna sababta isu gediyeen, laakiin go-aanka waa ixtiraameynaa kolley watan waa kubadda cagta buuri. Ninkii waxaan aragnay Madrid kasii dhacaya. Marka Barcelona in lagu boodo wax cusub ma ahan, oo cunugii daraad heshiiskiisii xataa ku booday, weligeedaa lagu boodi jiray cidiyo macnaha kii Nico Williams. Marka taas waa taa. Habeenkuna Clasico waxaa ka harsan keliya 7 habeen, macnaha kulankan soo socda horyaalkaba waa Clasico markay labadan ciyaarayaan. Barcelona hadda kumeel gaar horyaalku haysa, haddii kuwan caawa soo badiyaan oo iyaga dib ugu laabanaya. Taageerayaasha kubadda cagtana waxay leeyihiin runtii yaa waar miyuu Yamal dhaafi karaa Messi? Wuxuu Messi Baroni ka qabsaday ama wuxuu Barca ka sameeyey miyuu Yamal ka sameyn karaa? Mid kalena wuxuu leeyahay runtii yaa mid kalaa soo booday, wuxuu leeyahay lama yaabaysi wuri shalay in Yamal la bedelo inan wuxuu la ciyaarayay gabarta. Mid kale wuxuu soo booday, wuxuu leeyahay Yamal waa next Neymar, ya waa Neymarka xiga, kaasoo waayihiisa dumar ay mataqaanaa runtii ay ka jiidisay banooniga. Saa ugu dambeeyey saaxiibadiisa hadana waxaa lagu arkayay garoonka ciyaartii shalay Lamine Yamal qoftiisa garoonka lagu arkayay. Marka waa la yaaban yahay, tababarkii waa joogtaa banaankiisa, iyadaa ka wadaa keenta ciyaartii garoonka korkiisa way joogtaa, magaalkan way isla joogaan everywhere Yamal iyo qoftii ya. Marka kubadda cagtu macnaa dadka banooniga oo yani taxliiliya banooniga ciyaaryahanadu waxay macnaa yidhahdaan waa inaad keliya diiradda banooniga saartaa. Ninkan 90-ka ma kala dhamaadaan baa lagu runtii shalna ciyaarta way joogtay. Marka waa ka ma la yaabaysa in xidig ugu fiican ciyaarta la siiyo Pedri. Xalay baan arkaya Bukayo Saka maraan Arsenal ciyaarteed fiirsanayay, maruu 80 jeer kubaddu taabtiri lahaa Pedri, 80 jeer kubadda taabto Barca ma badinayso. Kulamada Pedri uu 100 jeer ka yar kubaddu taabto Barca ma badinanba, ma badiyaan. Shalay kale waa kacsanaa mujeedi ya ninkaas saas u wareegana habeenka. Waa haddiid aragto marka Pedri habeenka kubadda soo ka jiifta oon tataabanin dad aragto ya waxa weeyaan Barca meel uma socoto. Marka uu qalmaa in la siiyo xidig ugu fiican ciyaar. Shalay aad u kacsanaa, 14 jeer baa loo doortay xidig ugu fiican ciyaarta 25kii ciyaar soo dhaaf La Liga, oo yaa la siinayaan Pedri hayn. Waa ka Arteta guushii shalay ay gaareen macno badan bay samaysay. Sanadkan waxay Arsenal la xisaabtamayaan kooxii dhibi jiray bay la xisaabtamayaan. Macnaha dadka qaar waxay dhihi jireen Arsenal kama faa'iidaysato ay dhihi jireen. Wax walba waxay u muuqanayaan marka cidda sanadka inay diyaar u yihiin inay horyaalka Premier ku guuleystaan 22 sano kadib, saadaash ugu badan bayna haystaan. Xataa Liverpool yaabi way qabaa midda Maxamed Salah midda mar uu wuxuu yiri nimanka sanadkan waa ugu baqaya horyaalkan inay qaadaan, maxay aad bay isu haystaan. Haddii Maalin Ibrahim uu lahaa Salibo kan waa kiiniman malaynaya sanadkan buu lahaa. Ya Arteta marka ciyaarta baad wuxuu yiri mataqaanaa, wuxuu leeyahay sanadkan wax badan baan bedelnay buu leeyahay, dadkiina dhibi jiray baan hadda la xisaabtamaynaa wuri. Macnaha Kooxaha hadda aan ayaantan tumayno ku lahaa waa kooxaha lugooyadan ugu ahaa sanadii ugu dambeeyey. Marka waxuu Arteta qabaa hadda macnaha in tani ay bedelayso historigoodii guuldarooyin, historigoodii meel xun marada kaga dhacdo, horyaalka qaadi waayi jireen. Wuxuu leeyahy tani waxay bedeleysaa wejigii xumaana lagu yaqaano oo ah in meel xun marada nooga dhacdo, horyaalkana laga qaado, marba haddii kuwiina dhibi jiray hadda aan ka tirsanayno. Waana runtiisiyo Newcastle, West Ham iyo Fulham oo hadda dhibc uu ka qaadanayo, 9 dhibcood uu ka helay sanadii ugu dambe uu ku wareersanaa. Marka wuxuu ku yidhi waxaan hadda arkaya, uu leeyahy, runtii isbeddel cusub baan arkaya, kuwii na dhibi jir lugooyadan ugu ahaa haddaan batumaynu yiri meel baan u soconnaa yiri. Waana sax. Fiiri Newcastle markaad fiiriso, saddexdii ciyaar ugu dambeeyey mar guuldaraa kasoo gaartay, mar guuldaraa kasoo gaartay, markaan buu ka badiyey. West Ham markaan ka hor maalin ka badinay ka hor laba guuldaraa kasoo gaartay, haddana guuldaraa kasoo gaartay, ugu dambeyntii uu ka badiyey. Fulham guuldaraa kasoo gaartay, bareejuu la galay, ugu dambeyntii uu ka badiyey. Mujida marka Arsenal ilmihii dhibi jiray dhanka sanadkan haddayba dhagaha ka tumayaan, waaweynkiina ay la xisaabtamayaan, hadda Arsenal meel bay ku socotaa. Marka Arteta wuxuu leeyahay waxbaa ii muuqanayo leeyahay, sanadkan inaan meel xun ku banjari doonin baan arkaya uu leeyahay runtii. Taa waa tahay xilli tan iyo 2020-kii markuu kooxda yimaaday Arsenal, Gabriel uu yahay daafaca Premier League ku lugta leh goolasha ugu badan weeyaan runtii. Ya 20 gool buu kulug leeyahay, dhalis xitaa laguma gaaro. Waa Ramoska waqtigan iyo John Terryga iyo Ferdinandka iyo raggii wadax madaxyada Puyolkii madaxa soo doonan jiray dhalin jiray weeyaan. Laakiin Timber haba u muuqdo cisbitaal cisbitaaliha u muuqdo, ninka murqaha waaweyn la qatar waa. Ilaa hadda waxaa leeyahay runtii dambeed mid ka fiican Premier League si lama hayo marka la fiiriyo ratingkiisa, marka la fiiriyo seasonkan zaid weeyaan baa leeyahay runtii. Oo intaasna waa intaa. Sacuud waxaan idhi Liverpool iyo Manchester City oo Arsenal Real kula tartamaya, waxaa jirta hal arrin oo looga fiican yahay, wax kale ma aha. Cityna Haaland haddii laga celiyo ma badin karaan, goolna ma dhalin karaan. Liverpool Maxamed haddaad ka joojisid shaqo kuma laha inay badiyaan, laakiin Arsenal waa kooxda kaliya seasonkan 10 ciyaaryahan kala duwan ay gool u dhaliyaan. Marka hal ciyaaryahan gool ka sugto oo si u kacsan ama kaa dhaacma kugu filan, laakiin ninka maalin kasta kan furdaaminaya, kan furdaaminaya, kan furdaaminaya, taas baa malaha ka fiican. Ya Sacuud may markaan idin lahaa hadda City Haaland laga jiifiyo oo dhamaad, markaan idin lahaa waxaa laga yaabaa in taageernimo ay ku qaada is tiraahdo maxaane aba waxay hayaan mala kuwaas aad sheegaysid. Pep Guardiola saca ugu dambe hadlay, alarmigu u yiri ciyaartooyga Man City, wuxuu yiri saan adduunya kuma dhaqi karno, yiri Haalandna kuma tiirsanaan karno. Pep wuxuu sheegay machine Haaland in Man City keligiis aynu ku socon karin, wax kastaa dhici karo yiri. Haddaan hadda isagoo caafimaad ku qabno ku moodno maalmay ka jiifan doontaa, maalin gool dhalin doonin, maxaan samayn doonaa yiri. Waa saxo, afar ciyaaryahan oo kalaha Foden, Reijnders, Cherki iyo Matheus Nunes ayaa seasonkan waxay haystaan kaliya min gool bay haystaan balweyn runtii horyaalka. Ya halka garabbuhu way sababtan ku dhihi jiray garab kuwan way ka liitaan, Savinho, Doku iyo Bob weli aanu shabaqu gaarin, walow Cumar Marmoush imika dhaawac kasoo laabanayo. Marka City waataan ku dhihi jiray mar walba sourceiga ilaha ku yaraaday City. Waa sababta aan ku dhahay City waxa weeyaan inayna meel u socon baad arkaysaa, sourcigeeda wuu ilaha wax laga keenayo yaa yar. Fiir intaas ciyaaryahan waxaanu haysan. Marka Pep wuxuu yiri sac ugu dambeeyay waa in ciyaartooy kaliya kale ay istaagaan oo ay gool dhaliyaan. Marka keliya ninkan kuma tiirsanaan karno yiri, kaas already sikan 11 gool horyaalku City siiyo. Marka City ciyaaryahanadu u degayo. Marka Guehina waxaa la sheegay, Crystal Palace ay sheegeen in 2026 uu kooxda ka bixi doono. Waa ninkii Liverpool ku dhawaaday. Hadda waan arki doona haddii Madrid uu ku biiri doono, haddii uu Barca aadi doono iyo haddii Liverpool uu ku biiri doono. Palace waxay sacuudi may sheegeen Guehi inuu sheegay inaan heshiisku cusboonaysiinin oo uu free ku baxayo. Marka waa ninka la doondoonayo suuqa soo aadan. Odayaashiina waa kaa xalay same isku mid bay xalay ahaayeen, kabtanadii, isku garankii, ya celebrationkii, ya 2025 still weli da-du iyagoo ay hayso waa jibaal falanayaan. Waa sababtaan idin dhahayo niyow banooniga Messi, Ronaldo kadib dadka kusoo hari doonaan uu kujugwayaalan waad arkayaa, waxay tarayaan lama arko. Nimankan banooniga waxa weeyaan waa iisoo shideen maqaarka aar, nimankan waa iisoo shideen ilaa hadda igan kumoodmoodaya. Ma dadkaana wax ah waxaan idinka aad taageertay maxay tarayaan hadda ii sheega. Aan ilaa hadda kuwaana ku moodmoodaa barnaamijyada waxa ii qurxiyay waa raggan nimankan. Waa maalinta odayaashan baxaan kolley waxaan isleeyahay Maxamedow beeraha maad iska falad baan isleeyahay. Maxaa laga sheegay ilmahan oon babandhigooda joogteen karin? Dadkii hadda isaaqii aad leedahay waa wacdareynay leedihin, aad dhahsaa mirig mirig ugu siinaya. Saskii la sheegaya sacaan dhaha mirig mirig ugu siinay sanadka hor kacsanaa. Gyökereskii xagi hore xilligan kacsanaa 16 gool haystay, saddex gool meelaha la maraya, 9 ciyaar gool la'aan indhaha mirig mirig ka siinaya. Yacni dhalinyaradu ma joogteen karaan bandhigoodu in dhif yar mooyaane oo waqtiyadan dambe Harry Kane iyo Mbappe iyo kale iyo ya Haaland oo kale iyo ya. Marka wax kale wayaan nimankan. Habeenkii markii hore lixdiisa, habeenkii 6 sac marka la joogo hore, Ronaldo iga qaylisiyey markuu goolna dhaliyo, goolna caawiyey. Ya kadib Messi haddii qiirka soo galay saaka subaxii, waa ka saddex gool isagoo wata iyo hal caawin. Marka ilaa hadda iyagoo da-daas jira waynamada daalinayaano war waxaan taageertaa ilmo waxay tarayaan lama arko. Ya mee labadan nin inaba caadi mahano, cimadooda lama haysan karo. Marka Lionel Messi iminku 889 gool, maxaa maal 886 meelahayno saddex hal 889 gool, waa 11 gool baa ka harsan sagaalkiisa 100 gool. Weliba Ronaldo marka la eegay isagana waxa weeyaan xalay markuu dhaliyay waxay ugu dhigan tahay keliya 50 gool ugu harsan tahay kunkii gool. Kunkan waa soo dhaweyna ninkan beriyan 40 uu gelina hal isbuuc soo socda kadib 40 heblow baa ka dhiman, waad maqli doontaa. 33 gool buu dhalin ninkan 36 ciyaarood. Waa Ronaldo 2025 sanadkan 40 jir baana la maraya, 25 40 jir mo 33 gool 36 ciyaarood baa la maraya. 33 gool aa wuri 36 ciyaarood, goolashii iyo kulamadii saasay isku ag joogaan. Lionel Messi weydii, 29 gool horyaalka seasonkan, 19 goolna waa la caawiyey. Waana ciyaaryahanka ugu wariyay taariikhda MLS ka la arkayo 2 sano isku xigta inuu ku guuleysanaya xiddig ugu fiican ciyaarta. Waxaan wax kale waa ya. Marka Joao Felix baan waxaa la arkayay in saca ugu dambeysna mataqaana uu u cimaamadayay. Waa ninka hat-tricka dhaliye, waa ninka ugu goolasha badan Nasar de, ninkii Speed ah xalay loo kala kiciyey, Cristiano Ronaldo ilaah u jibiyey, follow u saaray, Instagramkiisa soo geliyey, gurbaanku garaac dhahay. Cunugaas intaas sano uu jaqjaqlaynayay, yaa waxa weeyaan dhuuntaa kala go'day. Intaas sano kadib uu zoo iyo zoo ku hay, xalay baa loo cimaamaday. Ronaldo habeenka iska faraxsan buu kusoo aaday. Ya kolley kolba hadduu ninkan Sacuudiga joogo, waxaan isleeyahay Ronaldo amuu ninkan YouTube-ka ku shidi doona ayaantan wax ma soo gelide. Maanta maxaan ihi niyow Speedkii xalay saas lagu cimaamaday oo odaga follow yiri Ronaldo, follow Speed dhaha wuu ku adkeyn jiray, ya oo xalay gurbaan garaac yiri oo si fiican ugu cimaamaday. Kole waraysiyaa jiri doona qiyaasaya. Ya maxaa yeele odagu marka YouTube-kiisan ka warda, waxaan yiri odagu ayaantan Speed cawda saan ugu cimaamaday, odagu dan waaba kaleeyahay Speed, maxaa ya Speed waaweynka wuxuu kamid yahay YouTube kamid yahay, ya dan waaba kaleeyahay soo fiirinaysa YouTube-kiisa ayaantan waa fadhiya odagu. Hal bil ka hor wax ugu dambeysay muuqaalkaas, hal bilkii kasii horreysay, 3 bil ka hor ugu dambeysay. Odaga ayaantan waxaa ma jiidi karuur macnaha. Mar dhexdaas wuxuu rabay inuu ninkii Master Beast garaacuu rabay. Master Beast wuxuu yidhi kolley aniga Ronaldo inaad i garaacda rabto, iga taageero badist rabto, kolley waa adiga le ur macnaha aniga stuudiya iyo sariirta iska dhex taala ur macnaha qolka aan jiifto la stuudiya ah waa soo kaca waa duuba ur aniga ruuxaas ma geli karo xataa war hore aniga waa isduuri qabriyaan dhex galay cirkaasaan aan fiinta sare aan fuulay. Ar wuxuu yiri markaa kabtaas ma gashan karo adi le waa la macnaa dad inaad gashato kabteeda rabto soo socol Ronaldo. Marka cunuga inuu kala kicina baa meesha qiyaas ila cunuga xalo aad ugu cumaamaday ila dantuu kale ma yara. Juventus waa la garaacay, waa sababta lagu leeyahay Fabregas tababaro soo baxaya weeyaan. Kooxaha Yurubna baa doondoonaya Fabregas tiimkiisi Como oryay Como ar ilmo yar aruursadeen dee labay ku dhufteen cajuusta ya oo maalood Milan ka badis waade. Como iminku shanaad buu geeyey kadib guuldaradii Juventus ay dhigeen. Fabregas tababaru kusoo baxaya. War ninkii Antony, war ninkii ka tagay waa ka raystaa. Waxaa lagu leeyahay isagoo 96 kulan u ciyaaray Man United, 12 gool uu kooxdu siiyey, shan buu u caawiyay Man United. Haddana isagoo 32 kulan kooxda keliya u ciyaaray, wuxuu siiyey bats gool ka badan intuu siiyey Man United, 12 gool balas lix caawin. Ya kulug lahaanshuhu intuu ku sameeya badan baa le runtii. Taasna waa taa. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska waxa uu weli bushgaraynayaa inuu go-aankii ciddan Israa'iil taageerayaashooda looga diiday garoonka Aston Villa inay soo galaan inuu dib usoo celiyo oo yacni go-aankaas joojiyo oo loo ogolaado taageerayaasha inay garoonka soo galaan. Laakiin ilaa hadda wuu ku dhibaatoonaya baa le runtii. Booliiska waxay yihahdeen maalin Birmingham, waxay yihahdeen war magaalada muslimka ku badan ciddan in waxyaalaha soo gaari karto anaga ciddaan ma ilaali karno, dowladda ogaada. Marka madaxda Ingiriiska, marka mas-uuliyiinta oo ninkan ugu horay, waxay yihahdeen macquul maan waxa maxaad booliiskani maxaad shaqada ka qabanaysaan ba maxaad haysaan baa liri taageerayaasha loo ogolaada garoonka inay soo galaan reer Israa'iil, dadkoodana ha taageeraan. Reer Israel waa soo xanaaqa, waxay yihahdeen haddii saas ay tahay anaga garoonka laga diidayo, Aston Villa taageerayaasha ciyaartiisa soo gelin. Waaba Aston Villa hadda daawanaya galabtee, ya gool gool bay maraysaa, inkastoo awey ay yihiin. Marka ciyaartan oo 6da November dhacaysa kooxda Maccabi Tel Aviv bay la ciyaarayaan. Marka ammaankooda ayaa loo cabsaday. Meesha magaalada waxay tahay magaalada lagu dadka islaamka badan waayaan Ingiriiska. Marka waxaa la dadka hadday meeshaas yimaadaan in yacni buuq loo geystay iyo dagaal baa laga baqayaa, sida maalidood kusoo qabsatay Amsterdam, Holland.
Marka wasaaruhu wuxuu rabaa go-aankaas oo dadkan looga joojiyay in aysan garoonka soo gelin inuu ka hortago oo u ogolaado in garoonka soo galan ilaa hadda, laakiin wuu dhibaatoonaya le runtii go-aankaas inuu dib usoo celiyo yaa uu ka dhibaatoonaya, walow UEFA iyo hadday ka fariisan doona arrintaasi arrintan loo aqbala, laakiin booliisku waxay leeyihin arrintan ma laga fogaado meeshan yaa cidahan kala ku badan ayaa ley runtii muslimiinta. Marka waa ka waryaha habeenku Argentine iyo Morocco baa ciyaari doona da'yaradoodii koobkii adduunka wayaan ee garsoorihii Soomaalida looga wacay Cumar Carte, markii ugu horreysay taariikhda garsoore Soomaali FIFA ciyaaraheeda loo dhiibay ahayd. Marka Morocco iyo Argentine ciyaartooda marka waxa weeyaan caaway soo gelaysaa, waa koobka 20 jirada ciyaartooyga ka da-da ka yar. Maalida ciyaartoy Argentina waxay daawanayeen berigii Messi uu ku guuleysanayay 2005-tii koobka kan daa'irada adduunka ayay daawanayeen runtii. Markaas xataa Messi man of the match xataa macnaha goolintii xataa ku guuleystay tartanka. Marka waan arki doonaa, Argentine laba jeer bay ku guuleystay muddooyinkii ugu dambeeyey tartankan. Waar asxaabtahay, nabadgelyo.